U baahanahay ba lacagta waxaa iga daran ba aradbax ma haysto. Nin weyn oo 30 jir oo hal shay iska watan waa iska dhib badan yahay. Arad bixintii ugu horreysay maanta ii qabatay inay ii noqoto baan doonayaa. Bal isoo wac ama cod ii soo duub.
Codkaas aad maqlaysaan waa Yuusuf oo cod u duubay Maama Foos oo ahayd hooyadii wiilku uu ka maqnaa oo Jarmalka deganeed. Marka ayaan hor dhicin, kadib ayaanu insha Allah faaqidada yar gelaynaa. Balse codkii ila dhegeysta Yuusuf oo cod u duubay Maama Foos iyo waxa ay ka dhihi doonto insha Allah. Bal wax yar ila dhegeysta, maqal aan dhegeysano, kadib isu soo noqonayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way macanii waran, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulillahna waan fiicanahay. Baashii iyo hergebkii iyo malaarigii baa aad ii bahdilay. Dhulkan ku jiraa, waan jiifaa, waan iska fiicanahay. Si kale tabaryare mooyane waan iska roonahay. Waa kasoo 100% waan ku salaamaya marka hore adigo carruurtana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi baan idin wada salaamayaa. Salaan kadib, anigu waxaan ahay nin oo keligii meel joogo, shaqaynaynin, haddana xanuunsaday. Xoolo nool iyo mid moodna midna ma haysto. Kolka bishii soona waa la gaaray. Firdowsi ba hadda caawa dhan yaan la sheekaysanay. Waxay tiri waa halkaa imow, aniga maama reerka maameed halkaa noo imow bay igu tiri. Waxaan hidda marka haddaan soo bixiya lafteed baabuur waxaan ku soo raac ma haysto. Kolka waxaan rabaa lacag waxaan ku sooma lahaa inaad ii soo tuurto. Teeda kale aradbax baan u baahanahay ba lacagta waxaa iga daran ba aradbax ma haysto. Nin weyn oo 30 jir oo hal shay iska watan waa iska dhib badan yahay. Arad bixintii ugu horreysay maanta ii qabatay inay ii noqoto baan doonayaa. Bal isoo wac ama cod ii soo duub. Waxaan u malaynayaa bishii soona waxaa ka dambe ka dhaman waa 11 habeen ba 12 meelaha ayaan u malaynayaa. Anu si kale waa iska fiicanahay, meel qabalaan joogaa. Qabalaan gabar aad ku qabin waa iska dhib badan tahay. Halkiisa kale waa iska fiican yahay. Xaggaadi baan soo fiirinaya ilaa muddo bil wax dhan hadday ka badnaynba. Oo ii goormaa waxa kuu soo tuuri, xaggaa waxaan kuu soo dhigaa, goormay ku dhihi baan habeenkii markaan seexdo aan ku riyoodaa. Qalbigay dhan waa xaggaadu soo jiraay. Bal lacag aan ku arad baxana waan rabaa, lacag aan ku soomana waan rabaa. Teeda kale haddii Ilaahay ku keeno mar allaala markaad imaato Kenya aad ku soo degto ama Ethiopia ku soo degtana, markaana waxaan doontaa inaan markaan soo dhaqaaqo anigu. Saasaan aad ayaan u jeclahay. Warbixintaydu waa taase, bal adiguna maskaxdaada iyo mowqifkaada ila wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta Yuusuf waxaad arkayseen hadalkaas uu la hadlayay. Horta waa maamo maar Foos. Maamo Foos wuxuu ka raajicinaa inuu saddex lacagood ka helo: lacag aradbaxa, lacag maaragtay ii sheeg wuxuu ka rabaa lacag ku safruu leeyahay, iyo lacag maaragtay ii sheeg. Waxaasoo dhanba waxaa waaye marka waa inuu maaragtay ii sheeg ujeedka dhanba waxaa waaye inuu dhaqaale helo waaye. Tani marka waxay ka mid tahay dabinada uu inta badan dadka u adeegsado. Hadalladiisa waxaa ku jirtay Fardowse Mawri, gabadha lalahaa waa gabadha islaantu dhashay, maamadu dhashay oo joogta Kenya waay. Gabadha uu leeyahay gabadhaasaan la hadlay. Marka Yuusuf waxa uu rabaa ama ujeedkiisu yahay siduu maamadan uu u liso oo waxa uu hayo waxay hayso lacag uga qaado. Marka wuxuu leeyahay markaad soo baxaysa ii sheego Kenya ama Ethiopia oo kugu imaanayo. Wuxuu rabaa inta ay waa soo baxa ay leedahay inuu iska dhuuquu rabaa. Mindha hadda waxuu ka dhaadhiciyay, waxaan u malaynaya inay tahay in bal markay yimaadaan ay udhig iska qaadaan sheekada, marka ka hor ka sokana ay maarata iska maarata uu dhaqaale uu ka sameeyo. Marka tabaha oo adeegsaday ka mid tahay. Marka Yuusuf hadda waxaan arkaynaa marka maamadii inuu xiriirkii uu dib maaragtay uu leeyahay uu ka dhaadhicinayo inuu iyadii un ay hooyadiis ahayd, wax kaloo dhan aysan hooyadiis ahayn. Waana hooyadii uu lahaa aniga hooyadii ma tihid, waxna isuma nihine, raalli ahaw, dadkayga waan helay. Marka oo ay muuqaalkii lixaad inuu ahayn jeclahay uu sidaas ku lahaa. Marka Yuusuf hooyadu intay marka lafteedu waxaan rajaynaynaa iyada lafteeda inaan xiriir la sameyno, bal aragtida ay qabto hooyo Soomaaliyeed oo wax ka maqan yihiin oo xanuun hayo. Marka weli nin la ogyahay halkuu ka soo jeedo iyo cidduu yahay, qoyskuu yahay la ogyahay, oo qofku shaki uga jira aynan jirin, ayay waxay doonaysaa marka inay wiil ka dhigato oo nabarkii hayay ay ku daweyso. Marka tani marka Yuusuf waxaad moodaa weli Inuu la dabaalanayo farsamooyinkii weli uu ku socdo oo turufada ah oo dadka dhan oo Soomaaliyeed wax la yaab leh ay ku noqotay oo aan u bixinay runaantii aan niri waa maaragtay turufatorihii qarniga. Nin aad u farsamo badan, laakiin run ahaantii ay ka fakatay markuu baraha bulshadaas dhex yimid ee arrintiisu fashilantay, taasuna ay keentay in waxuu yahay ay soo baxaan. Waxaa laftii intaan kiiskan daba joogno noo soo baxay Yuusuf arrinkiisa intaan daba joogno waxaa soo baxay kiisas lamida oo dad badan saas ku qaraabi jiray ay jiraan, laakiin aysan dadku inta badan ka warhaynin. Weliba waxaa cajiiba in qofka eheladiisa la maqan yahay inta lasoo heebsado, qof ehelkiisa qof ka maqan yahay inta lasoo heebsado layskaga dhigo qofkii inuu qofkaas ahaa ciddiisa ay tahay. Marka dad badanaa saas ku sirmay. Dad sheeke la qabsadayoo badan ayaa jira oo qoys maaragta iyagana reer Laascaano ah oo iyagana layskugu sheegay in wiilkooda uu dhalay gabar ay iyadu ahayd. Taasu markay dhowr bilood la joogtana reerkii ay dahab iyo wax hanti u tiilay ka xaday, dibadabana aan loo arkin. Qoys kaloo ayagana ila qaybsaday ayagana inay nin kamida baabuurta rari jiray Beled Xaawo, baabuurta ka rari jiray oo ahaa dalaal baabuurta rara ahaa, wiiluu dhalay ee wuxuu isku sheegay inuu Xamar yimid reer qoys aanu lafteeda anigu aan aqaano ayuu isku sheegay. Qoyskiina way soo dhowey, waxay yidhahdeen aabihiin hebel hebel oo aabbahaasoo dhintay ayuu wuxuu sheegay inuu dhalay. Ma aabihii ma dhiman, seefurla aabihii ma dhiman, gabadh Laascaano joogtay oo dadka ayaa aabaheeda dhintay, laakiin qoladan wuxuu aabahood uu noolaa. Odaygii wuxuu yiri islaana qabtay heblaaya hebla yiri ma jirtaa, wiilaa dhashaan ahay oo islaanta sooba kala tagnay, seed u dhacday inaad aniga aad maanta wiilkaada u noqoto? Wuxuu yiri aniga hooyo waxay ii sheegtay, yiri, inaad kala tagteen, hooyo meel heblaaya ku dhimatay, hooyadeed heblaaya la yirahdaa. Marka odayga waa yaabay, naagta uur ma aysan lahayn, laakiin wiil socdo raadsan hadduu u yimid miyuu diidi karaa? Wiilkii wuu aqbalay. Dabadeed maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in wiilkii gabar loo aroosiyey, la dejiyey xaafadda maaragtay ii sheeg Gubta la leeyahay, degmada ka tirsan gobolka Banaadir. Ninkii oo reer leh oo reerkii ka mid noqday ayaa maalin maalmaha ka mid ah ninkii odaga ahaa uu lahaa uu sheegay inuu aabihiis yahay, isiga wiil la dhashay isiga wada socdaan oo adeer u ah ayay Bakaara yimaadeen. Bakaara markay yimaadeen ayaa waxay u yimaadeen nin kaloo adeer isigana ugu aadan. Markaasuu wuxuu yiri war ninkan kula socdo waa nin. Markaasuu yiri waa ninkaano hebelaa dhalay. Markaasuu hebel ma dhalin ninkaano, ninkii boosteejada baabuurta joogi jiray Belaxaw, odayga baabuurta rari jiray kaariga ahaa, wiilku dhalo waa dhibka odayga dhibka badnaa wiilku dhalo waa. Ninkii maalinkaas carar ku cararay ilaa hadda waa la la'yahay, ilaa hadda waa la. Marka qoysyo sheekooyinkaas dhan waxaa ila qaybsaday dad ka mid ahaa intaan arrintan Yuusuf aan daba joogin. Waxaan rajeynaya insha Allah horta Yuusuf inaan arrintan ugu hari doonin. Waa jeclaan sheekiisa soo gabagabeyn, laakiin haddii ay ku socoto weli jidkiisa furan oo waxaa wadaa farsamooyinka. Marka waxaan rajeynaa inaan bal hooyadan xiriir aan la sameyno, Yuusufna waxaan rajeynaynaa inaan bal xiriir isaga laftiisa aan la sameyno mar kale, si aan laftiisa waxaan uu wado arrintan goorta ka tooba keenayo iyo inuusan ka tooba keeni doonin. Maxaa waa qofka baniaadamka markay tiraahdo faldambiyeedkan waa ku jira, waa ka toobad keeni rabaa ama waa qalad iga dhacay waaye, waxaana waxaan ku jira waa qalad, waa loo micini karaa, waana loo gurmi karaa. Dad badan oo asxaab oo asxaabanahay oo dadka nagula xiran Soomaali Wadani TV ayaa waxaan u ballan qaadeen xataa haddii ninkan wax iska bedeli lahaa oo sida uu yahay wax u sheegi lahaa inay gacan sii lahaayeen oo ay u gurmi lahaayeen, markaasna shaqo abuur u sameyn lahaayeen. Laakiin Yuusuf asagay ka falantaa, laakiin turufadii waa lala fahmay, dadka Soomaalida way fahmeen. Marka waxaan rajeynaa insha Allah in muuqaalka 60aad oo ku xiga inaan insha Allah waxyaabo kala sii muhiimsan aan isla wada wadaagi doono. Soomaali Wadani TV, Axmed Wadani leh, maalin Ramadaan Kariim.